War suldaanka khadka ka halaabay baa malaynaya.
War
Ha, maya, waa asaga wey, isaga. War abwaan soo dhow, Abwaan Haram Cali, soo dhow.
Suldaanka khadka baa ka jirtay.
Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Wareedhaa, horta dee waan salaamayaa.
Ah, war abwaankii baan arkaa, siyaasigii weynaana waa arkaa. Sii daa lalasoyow, kaale sii daa.
Yaa.
Aqoon waa dhowa, waa dhowa.
Dee arrinta waxa weeye, wareedhe, horta waxa weeye niyahow, dee arrinta kolley horta qorshahani qorshe saa ku haraya ma ahan. Saan ogahay waa qorshe adag. Waa qorshe ay dadka deegaanka qayb ka mid yahay wataan.
Waa Islaam, waa dhacay godkii Jilacow baan galay. Ku soco lalase.
Haa, waad go'da. Kolley qorshahani dee qorshe saa ku haraya ma ahan ama fudud, saan anigu aaminsanahay. Waa qorshe Muqdisho laga karkarinayo. Waa Muqdisho dadka deegaanka qayb ka mid ah ay wax ka karkarinayso. Waa qorshe ay reer Khaatumo wax ka karkarinayaan. Kolley waa qorshe aad u karkaraya oo siyaasiyiin iyo marka horta qorshe cayaar cayaar ku harayo oo abwaankii waxbuu inta sameeyey buu iska tegey horta ku harayo ma aha, saan anigu aaminsanahay. Puntland oo dhan baan dee hadda xaaladeedu saxnayn, sababtoo ah Khaatumo iyo Puntland ma kala bixin, wayna kala baxeen. System ay ku kala baxeen iyo system ay ku wada joogaan midna lama garanayo. Siyaasiyiintii iyo baarlamankii meeshay fadhiyaan. Dowladdii federaalka go'doon baan ka nahay, oo dee dowladda federaalka maadaama go'doon laga yahay, dee dowladda federaalka waddankay u talisaaye weeyaal badan oo ay usoo martana way taqaanaa. So wadiiqooyinka ay soo mari lahayd oo dhanna dee waa ku heeraaraysan yihiin Puntland.
Kaale, horta abwaanadoo dhan Xasan bay u shaqeeyaan? Maxaad ka hadlaysaa hadda
War uma shaqeyn.
Waa kuwa waa abwaanadee.
Ma abwaanadee? Abwaano kala jira mise Cabdirashiid Xasan uma shaqayn jirine nin.
Abwaanadii. Cabdirashiid.
Abwaaninta hartigu haa, waa caadi, waa shaqadooda.
Puntland day hartiyu ahaa, laakiin wuxuu ka carar ciyowgii habeen dhawaaqay, wuxuu ka cawdo dareemay.
Ma laakiin Abwaanadu inay isdifaacaan dee xaq bay u leeyihiin. Abwaanba in abwaanka kala difaaco. Haa, ku soco.
Marka
Abwaaninta hartigu waa niman madax oo shaqa tagay. Ku soco abwaan, ku soco, naga difaac halkaa.
De wixii waxa weeye gaas aan ololayn baad iga shideen. Gaas dab ololayaan wata hadda waa iga baktiiseen. Marka
Horta Abwaan Harmacad heese ma u sameeyey sida Abwaan Cabdirashiid Puntland heese ma u samaysay?
Maya, heese iyo waxaas anigu heesaba ma sameeyo weligay. Qof dowlad iyo magaciisii iyo weligay cid ma ammaanin. Ya.
Isdhiibayaan ama isdhiibtaan bilaha soo socda.
Waraaga ku socda, horta ku socda, hawl baan hayaa.
Abwaanada dhan geerka u gelinaya kulligood. Hadda
Ma abwaanku waa haa, abwaanadii oo dhan bay bal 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 lalanshay baa u dhiibana, abwaankaa kalaa u dhiibana da'dayda.
waa socday dhex buu iska dhiibay asagoo
Soo dhow abwaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu abwaan maskax furan baan ahay. Aad baan horta waxaan u salaamayaa shacabweynaha meesha saaran, waxaan la hoos jooga dhalinyarada kor saaran. Dee mawduuca laga hadlayay waxaan u fahmay gobolka Sanaag iyo howlaha ka socda iyo arrimaha Puntland. Anigu gadaal baan fahmin. Haddaan aad u qiimeeyey gobolka Sanaag howlaha ka socda, Saciid Cabdullaahi Deni baan waxaan la hadlayay daqiiqada ka hor.
Buuq jab Sultan, thank you very much.
Saciid Cabdullaahi Deni baan waxaan la hadlayay daqiiqada ka hor, madaxweynaha ruuxiga ee Puntland. Madaxweynuhu wuxuu ii sheegay hawsha halkan laga howlgalayo, ciidamo badanna gobolka lagu daadiyey, shaqooyin badan ka socdaan. Halkaas cabsi lagama qabo. Fariin kalena waa ka sidaay oo ah waxaa jira dad sheegta inay afka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ku hadlaan oo baraha bulshada jooga, oo muddo badan aanu baaritaan ku haynay, aanu baaraynay shaqada ay hayaan inay mid qubinaysa Deni tahay iyo Puntland iyo inay tahay mid dadban oo ujeedo kale laga leeyahay. Waxaanu soo ogaanay dadkaasu inay ka shaqaynayaan kala qaybinta iyo isku dhufashada iyo kala geynta shacab weynaha Puntland. Marka aad caydid qof muwaadina oo Puntland laga soo doorto oo madax ah oo ummadda iyo dadka iyo dalka u shaqaynaya, oo aad tidhaahdid waa horgal ama waa argagixiso ama waa daanyeer, at the same time haddana aad iska dhigtid qof muwaadina oo Puntland danteeda ka shaqaynaya, taasi waxay muujinaysaa inaad tahay qof bulshada kala qaybinaya. Dadka dhallinyarada marka hawshoodii waa fahanay. Xasan Sheekh bay mushaar ka qaataan, dowladda federaalka baa soo dirsatay.
Qaarkood waa la yaqaanaa, shakhsi ahaan baa loo yaqaanaa. Qaarkoodna indhashareer bay xiran yihiin oo lama yaqaan ilaa hadda ciday Soomaali ka yihiin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa, qorigaa waa qabanay, mushaarkiina iska qaata, Xasan Shiikhna ku noqda, si toosa Xasan Shiikh ugu laabto. Yeeli mayno in annaga afkayga lagu hadlo ayadoo laiska dhigayo in annaga Puntland la difaacayo, haddana bulshada iyadii shacabkayga in la kala qaybiyo oo la kala diro oo qofba meel laga tuuro oo la yidhaahdo. Tusaalahaan siinaya hadda, ninka xildhibaanka ah ee Puntland laga soo doortay waa mas-uul Puntlandera wey, federaalku jooga, aragti buu leeyahay, aragtidiisana waa u xor. Haddaad musharaxa ninkaa caydido, aflagaadaysid oo aad tirahdid waa daanyeer, dad iyo taageerayaal soo doortay oo Puntland jooguu leeyahay, shacabkii Puntland baad kala qaybinaysaa. Haddaad madaxweynaha caydidna, shacabkii Puntland baad kala qaybinaysaa. Marka waxaa la rabaa siyaasad Puntland u qubinaysa inaad ka hadashid ee maaha ummadda inaad caydid oo shakhsiyaadka xilka noo haya mas-uuliyiinta inaad aflagaadaysid maaha. Sidaa awgeed qodobka waa baarnay, baaritaan badan baanu ku samaynay. Waxaan soo ogaanay dadkaas inay Xasan Sheekh mushaar ka qaataan. Dadka Xasan Sheekh mushaar ka qaata, marka waxaan leenahay mushaarkiina qaata, annagu waa idin fahanay, balse no more in magaca Puntland lagu qaraabto oo dadka lagu caayo, qabiilada iyo ummadaha lagu jaayfeeyo. Taasna taasaan kaga gudbayaa. Waxaa soo haray arrintaa odhanaysa arrintan Sanaag. Gobolka Sanaag dowladda Puntland baa ka talisa. Dhaliila waa jiraan iyo habacsanaan xagga maamulka Puntland ka timin, balse waxaa jirta dadaal badan oo dowladdu hadda wado. Madaxweynuhu waa dadaalayaa, wafuud baa loo dirayaa gobolka, iyadoon xabadi ka dhicin oo aan dhibaata ka dhicin baa arrintaas la dhammayn doonaa. Deegaanka dadka ku noolna waa dad xadaariyiina oo taariikh 3000 oo sano jirta xambaarsan.
Waraada, ma waxaa sheegaysaa wax ka jira? Abwaankii waa cararay, khudbadaadii waa ka carareen.
Maya. Maaha.
Waxaan maqli jiray shaydaanku qulwallaha qul uxiyada.
Dadkaan la hadlaya.
Maya, labada abwaan waa laba abwaan oo laba mushaariyo laba dhinac miya? Laba abwaan oo laba mushaariyo laba dhinac miya?
Inaad isugu dee inaad arikaadi ma dadkan ka hadlaya faracad kuma jiro, muwaadin reer Puntland weeye iska dhigaya inay Puntland difaacayaan oo dadka Puntland kala qaybinaya. Dadkaasaan la hadlayaan, dadkuna way yaqaanaan dadka noocaas saa u dhaqma. Ka digtoonaadaan leeyahay, aad uga fiirsada dadka aad taageeraysaan ee aad u qabtaan inay Puntland wax u tarayaan. Waxba uma tarayaan ee Puntland bay kala qaybinayaan, dadka shacabkaa bay isku dirayaan, dadkii bay waxay ka dhigayaan muwaadiniinta Puntland bay waxay ka dhigayaan kuwo muwaadiniin ah oo xaq leh iyo kuwo aan xaq lahayn. Mana qaadan karna waxaa. Muwaadinka kasta oo reer Puntland xaq buu leeyahay, waa intaa fahantaan. Muwaadin kasta oo reer Puntland xaq buu leeyahay, balse muwaadiniinta qaybna laga dhigo muwaadiniin saxa, qaybna arrintaas arrin Puntland u quminaysa maahana, waa arrin Puntland kala qaybinaysa. Saa waa inaa u fahantaan. Arrintan Xasan Sheekh waa ka dambeeya, mushaar baa Xasan Sheekh laga soo qaato. Saa u fahma reer Puntlandow, mar dambe iyo qiiro jabaan iyo riwaayad iyo is-oohiniyaan layn ku gaadin. Anugu hadda waa idiin qoran karaa, waa isku oohin karaa, waxaan iskaga kidhigi karaa nin muwaadina, balse muwaadinimadeedu waa ka sarraysaa taa. Geedkaan ku dhashay iyo goobtaan ku dhashay baad garanaysaan. Hooyada iyo aabbahay baa ku nool Puntland. Uma quuri karo marka inaan kusoo hogaamiyo cadow, inaan ka dhigo mataqaanaa inaan anoo dani difaacaya inaan caayo. Haddaan dani difaaco waa madaxweyneyga, xaq baan u leeyahay, balse ma caayayo muwaadin kale oo reer Puntland. Ma aflagaadaynayo Sanyare, waa guddoomiyihii hore gobolka Mudug, ma caayayo. Intaan Sanyare caayo dani ammaan mayo anugu, sababtoo Sanyare waa muwaadin reer Puntland. Haddaan Sanyare caayo, daad mina dadka Puntland baan kala qaybiyey. Intaa waa inaad fahantaan. Arrintan waa arrin dangerous ah oo Puntland masiirkeeda taabanaysa oo dadka Puntland kala fogeynaysa. Marka arrintaas dadka wada ee qiira jabaanka jila ee iska dhigaya inay Puntland jecel yihiin, Puntland ma jeclee, jeebkooda jecel yihiin, lacagtooda ay qaadanayaan, xogaagooda shaaha bay jecel yihiin. Puntland ma jecla, dadka Puntland bay kala fogeynayaan. Mushaarkana Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo dira. Intaa waa inaad fahantaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkaa waa mushaari Xasan Sheekh Maxamuud. Macaa dani kuma xirna, daniga iska dhigaya
Abwaan, afkaaga cararo meesheedii baa dhigtay.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabeynayaa mudanayaal, Puntlandnimadu ma ahan wax la iska sheegto, waa dareen bulsho, waa dhiig, waa deegaan, waa dal. Arrintaa hala difaaco. Aad baad mahadsantihin. Salaamullahi calaykum.
Salaamullahi calayk, waa mahadsantaha. Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Allahu akbar.
Maya, abwaanku wax jira oo xaqiiqu ka hadlay. Abwaankii kalena abwaankii kalena Abwaankii kalena waa ka cararay, waa ka cararay khudbadaas, wuu ka cararay.
Wallahi, there is no talk after that talk.
Laakiinse hal mid baan rabaa inaan sheego. Sideedaba dhallinyarada duruufaha looga faa'iidaysanayo oo weliba social mediaha jooga oo duruufaha dhaqaale looga faa'iidaysanayo, waa la isgurgurinayaa meeshaan, waa la isgurgurinayaa in ama siyaasi ama madax maamul ay kaa dhex hadlaan, hadday noqoto mid maamul goboleed ama mid federaalba.
Way wada raadinayaan, siyaasadduna saasay u shaqaysaa. Laakiinse jamaahiirta raggeenna hadda halkaa fadhiya, rag waxaanu wada nahay wada madax bannaan oo qof kasta aragtidiisa uu isagu xor u yahay shakhsiyan, aanan fadlan ku shubo cidna ka dhexalayn cidna, dad wada shaqaysto qurbaha jooga oo ladan oo laandheeraa oo ayagu baalkii danahooda iyo nolol maalmeedkooda ayagu dabarta. Laakiinse dadka laga faa'iidaysanayo waa dadka qaaradda madow ku nool inta badan. Weriyayaashan qaaradda madow ka soo wada qayliya mid aanan xoogaa hoos ka sii aysa ahayn ma jiro, dhammaantood waa saas weeyaan. Marka waxaan rabnaa dadkeena qurba joogta ah in aanan ku shaqaynin cadiifad iyo wax yaroo sandareerta ah. Dalkeenna iyo dadkeenna wixii nala wanaagsan inaanu ku hogaaminno, dadkana kii khaldanna aan u sheegno. Sideedaba madaxdubu horta waa qowsaaro dadka u shaqeeya. Madaxdu waa qowsaaro dadka u shaqeeya. Qowsaarkii adiga kuu shaqaynaya, xoolaha kuu raacayay, haddaad addoon u noqotid ka warran adigu, soo problem ah. Waa inay madaxdu annaga addoon noo noqdaan oo rabitaanka shacabka ay ku shaqeeyaan. Haddii ay rabitaankeenna iyo danaheenna ay samayn waayaanna, waa in ay ayagu waddada laga leexiyaa. Ma aha inay shacabku addoon u noqdaan madaxda. Ummadda Soomaaliyeed waa inay intaa fahmaan. Madaxdu waa inay ayagu addoon noo shaqayso oo qowsaaraa noo noqdaan oo ay ka baqaan kacdoonkeenna iyo rabitaankeenna iyo filashadeenna. Laakiinse dadkii la rabay inay ayagu wax saxaan, hadday ayagii addoommo noqdaan ka war, waa problem weeyaan. Ma jecla khudbaddan hadda qof siyaasi iyo qof madaxa hadduu khudbaddaa maqlayo caaw inaan shacabka saa u baraarujiyo.
Arrintaa Arrintaa Jaamacadaha lagu dhigtaa, macnaha lacag badan baa dadka kaga baxda arrinta ka sheeganaysa, ma garata?
Dhib bay ku tahay. Waa exactly, waa arrinkan waa arrin aysan jeclayn madaxdu, ma jecla waxaas inay maqlaan. In dadka ayaga loo tuso.
Su'aal kale su'aal kale ku weydiinayaa. Maadaama nin aqoon-yahan tahay, adoo muwaadin ah oo reer Puntland ah oo doonaya jiritaanka Puntland iyo inay horay horumar gaarto, haddaad siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee reer Puntland ee madaxda ahaa ee berri madaxweynaha noqonaya ee caydid, madaxweynahana ammaantid, iskana haddana aad tirahdid Puntland jiritaankeedaan aan difaacayaa, see arrintaa la isku qabadsiinaya?
No, horta dhaliisha fiiri, anigu waxaan aaminsanahay siyaasiga in la dhaliilo oo wixii uu ka khaldan lagu dhaliilo, laakiinse anigu cayda iyo lafagaarka iyo shaabadaynta iyo siyaasigaa taageersan tahay qofka ka soo horjeeda inaad guulwado noqotid oo maskaxdaadu ay hal meel ku ekaato oo aad iska dhaadhicisid.
Maya, caydu waa Caydu xadka waa dhaafsiisan tahay. Macnaha qofkan waaba addoon baa la leeyahay, ma garata? Waa ninkii u tartamay madaxweynenimada mucaaradka ahaa ee shalay kursiga inuu madaxweyne noqda sigay baa lagu leeyahay waa daanyeer, danina waa muqadas. Haddana Puntland baa isla danteeda ilaalinayaaba haddana lagugu sheeganaya. Arrintaas ma iswaafaqi kartaa?
Maya, arrinkaas arrin shaqaynaya maaha. Kuwa guulwadayaasha ee Dani aaminsan inuu rasuul yahay, dadka jooga Puntland iyo madax iyo shacabba uu Dani ugu mudan yahay, waa dhaqan xumo. Kuwa aaminsan in dadka la aflagaadeeyo ayagoo dadka xukuumadda afkeeda ku hadlaya, ayagana waa dhaqan xumo. Ani waxaan aaminsanahay sideedaba in qofka madaxda ku ana aad taageertid, qofkii uu ku dhaho nac ama iga siyaasad duwanowna iga siyaasad duwan nacay oo karbaash. Arrinkaas dee saa mar labaad baan kusoo celinayaa. Dadka duruufaha looga faa'iidaysto baa lala imaadaa, loola tagaa. Annagana loolama imaan kara dee. Madaxdeenna waxay ku saxan tahayna waa ku taageeraynaa, waxay ku khaldan tahayna waa ka qabanaynaa. Waxaan iyo waxaan waa ku khaldan tahay, ka joog madaxweyne.
Wataa taageerada la yaqaanaa oo mucaarad iyo maxaafidba laga rabo.
Waxaan iyo waxaana waa ku saxan tahay, waa ku taageersanahay. Ya.
Taageerada la yaqaana mucaarad iyo maxaafidba laga rabo. Qofka mucaaradkaana waxaa laga rabaa inuu danta
Laakiin dee mucaaradka saxda ah waa mucaaradka isagoo dhulkiisa jooga mucaarada oo ka soo horjeesta, maaha mucaarad cadow soo wata. Markaad cadow soo wadatid oo cadow kusoo hagaajisid Puntland, mucaarad ma tihida.
Maya, kaa kaas mucaarad maahan. Kaa mucaarad maaha, kaa mucaarad kuma sheegi karo. Basaa sheegay mucaaradka waxaa laga rabaa labaduba inay ilaaliyaan xayndaabka mata xad ay leeyihiin, xad aan laga gudbi karin waanu jiraa.
Traitor baa tahay.
Oo qofka anu tusaale ahaan muxaafid baan Dani baa taageersana, Dani baa taageersana, muxaafid baana.
Dhexdhexaad waa inay noqdaan dhexdhexaad. Meel dhex ku hayaan. Balance.
Xayndaab i celinaya ah muwaadinka reer Puntland ee iga soo horjeeda inaan xataa ka saara maaha. Waa inaan aragt inuu iga aragti duwan yahay oo muwaadin reer Puntland yahay, waa inaan qirsana. Markaasaan Puntland sharafteeda ilaalinaya. Intaasaan Soomaali isku seeganaa kuna socdo.
Ma Soomaalidu waxay u baahan tahay baraarujin badan bay u baahan tahay oo dhinaca siyaasiyiinta ah iyo madaxda iyo taageeraha ay taageersan yihiin. Qofka sideedaba waaba xadiis, qofka ha wada jeclaan hana wada nicin. Qofkaad taageersan tahay inaad is wada siisid oo isu wada dhiibtid waa edab darro. Qofkaad mucaarad ku tahayna inaad all the way wada mucaaradid Oo haydgaraysidna waa edab darro. Marka meel dhexaad ha lagu wado, qof kastana caqligiisa ha ka shaqaysiiyo, madaxdana waxay ku saxan tahay ha lagu taageero, waxay ku khaldan tahayna yaan lagu taageerin. Anu muhiimadda aan sheegaya waxay tahay addoomma ha noqonina, addoomma ha noqonina.
Siciido, meeshan Puntland baa taalla. Puntland waa ka weyn tahay Deni, waa ka weyn tahay qof kasta.
Addoon la leeyahay.
Puntland Deni waa ka weyn tahay, qof kasta waa ka weyn tahay. Marka qof dhahaya maaragtay ma jiro mataqaanaa hebel baa la iska taageeraya Puntland. Waxay qaldan waa loo jeedaa, laakiin waxaa la diidaya waxa weeye traitorska, dadka khaa'imiinta ah, dadka u arka Puntland inay tahay jago, haddaad xil weydid ama aadan xil haysan cadowgeeda soo raac. Oo kuwaas lama odhan karo waa mucaarad. Kuwaas waa in laiska fogeeyaa, waa in meel kasta mataqaanaa dadka loo sheegaa, loo biyanaya. Laakiin mucaaradka isagoo dhulkiisa wixii qaldan sheega, waa kaas weeye kan mucaaradka saxda ah, waana kaas weeye Puntland. Laakiin dad Puntland ba u arkaa jaga yar, anigu haddaan jagadii waaye maxaa Puntland waa caayaya, waxaan u gelaya cadow, Xasan Gurgurtaan iska dhiibaya, xaggaan aadaya. Kuwaas waxa weeye Puntland ma aha, mana matalaan Puntland. Puntland baa qadiyadeeda baa Dani ka muhiimsan, mucaarad kasta ka muhiimsan, madax kasta. Annagu waxaanu danaynaa waa Puntland iyo danta Puntland ee ashkhaas waxba nooma ahay. Waa tegaya, waa imanayaan.
Simple is that.
Arrimaha double agency-ga maxaa xagee ka leedahay?
Siciido, waan ku salaamayaa, waan kaa degayaa, khiyaartana waan salaamayaa.
Inaad halkaas sax, halkaas sax, qolkaa ka digaysa aniga ima saarnida, waan kaa digayaa, maxay maanaa isaaran?
Maya, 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 waa lagu fuuli karaa, dhib malaha, dhib malaha, lagu fuuli karaa.
Halkaa iga sax, halkaa iga sax.
Qolkan ka degay waa sax weeye, waa howlo badan baa ka socda. Marka waxa weeye hawshii maxaa la Haylaan baa bilaabatay oo xaggaasaanu hadda u jihaysanaynaa. Marka waxa weeye qoladii baanu soo afjaraynaa Xasan Shiikho soo socota. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullahi calayk, suldaan.
Ayaan Allah kuu fududeeyo howlahaaga. Walaa dhig wiilka dhalinyarada abtiga u ahaa ma hurdaa maanta?
Aniga abti.
Maya, Muxsin, Muxsin, aduu abtiga aniga.
Ah, Muxsin, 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 habrarta. Salaamana.
Ma isaga habaro.
Oo aad baan
Maya, baashu waa soo gabagabowday. Hadda Puntland waa guulaysatay. Dee waxyaala yaraa ee ka jiray gobolka Sanaagna waa lasoo afjaray, hore waa soo dhamaadeen. Ninkii abwaankii oo laandheerahana dee waa aqoonsaday hawshiis, waa aqoonsaday.
No, arrin kala Topic kala inoo haya.
Hore u socday.
Waa ku salaamaya, salaamullah. Ma waxba iga daba
No, arrin baa dhacay.
War Muxsin waa ku xamanay, habarartaa baan iri.